Positive, negative, and neutral for 240 volts, 600 amps. The unique piece is below the black plate here.
Hal abuure u dhashay dalka Bosnia ee Koonfur bari qaaradda Yurub oo lagu magacaabo Vojin Kusic oo 72 jir ah ayaa haweenaydiisa u dhisay guri wareegaya si uu ugu raaligeliyo awgeed, taasi oo doonaysay inay aragti kala duwan ka hesho gurigooda. "Waan ka daalay cabashadeeda iyo dib u cusboonaysiinta joogtada ah ee guriga reerkayaga. Waxaanan ku idhi, waxaan kuu dhisi doonaa guri wareegsan si aad ugu leexiso sida aad jeceshahay." Sidaasi ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters isaga oo hortaagan gurigiisa cusub, kaasi oo soo jiitay dareenka dadka soo booqda. Gurigaasi ayaa ku yaala meel u dhow magaalo lagu magacaabo Šabac ee waqooyiga dalkaasi Bosnia. Master Kusic oo ah nashqadeeyaha aqalkaasi ayaa intaasi ku daray in 24kii saacadoodba uu gurigu hal mar uu sameynayo hal wareeg, halka keliya 22 ilbiriqsi uu samayn karo oo iyana ah xawaaraha ugu sarreeya. Vojin Kusic ayaa waxa uu sheegay inay dhiirigeliyeen laba hal abuur oo asal ahaan ay kasoo wada jeedaan Bosnia, kuwaasi oo ka dhashay qoysas sabool ah, taasi oo aan u saamaxayn helista aqoon tayo leh, waxayna arrintaasi ku qasabtay inuu raadiyo siyaabo kale oo laf ahaantiisa uu wax u sameeyo, islamarkaasina uu soo kordhiyo hal abuur cusub. "Tani ma aha hal abuurnimo, waxay u baahan tahay keliya rabitaan iyo aqoon. Aniga oo haystay waqti iyo aqoon igu filan," ayuu yidhi, isagoo intaasina ku daray inuu isagu gebi ahaantiiba uu nashqadeeyey dhisayna gurigaasi. Mashruucaasi uu ku dhisayay aqalkaasi ayaa qaatay 6 sano, marka laga reebo in muddo ah oo xaalad wadne xanuun ahi ay la soo daristay. "Gurigu waxa uu u adkaysanayaa burburka dhulgariirka marka loo eego guryaha aan dhaqdhaqaaqa samaynahayn," ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa. Nagiib Kayse, MMTV.